Golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.